Dagaal aad u xooggan oo ka socda hadda magaalada Laascaano, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex dagaalamaya guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ciidamada argagixisada ah ee SSC Khaatumo oo laga sii baaxsanayo gudaha magaalada Laascaano, iyo daryanka rasaasta ugu xooggan oo ka dhacaysa suuqa magaalada Laascaano. Saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka Laascaano hogaaminaysa oo xeelad ka oysiisay jabhadda SSC caawa dagaalka la soo galay. Dhaawacyada waa xad dhaaf, dhimashada tiradeeda marba marka ka sii dambaysa way sii kordhaysaa. Xaaladda dagaalka hadda socda waxaa qayb ka ah duqeymo xooggan oo milatariga Somaliland ay ku ugaarsanayaan jabhad beeleedka SSC. Muuqaalka like saar siina share garee sida dagaalka caawa ka socda Laascaano wararkii ugu dambeeyey uu u gaaro muwaadiniinta kale. Ku mahadsani daawade. Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media oo aan alaaba idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee markaasi taagan. Muuqaalkeenna daawadayaal waxaan ku eegi doonnaa dagaal aad u xooggan oo ka socda hadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaana hadda waxa ay ka dhex dagaalamayaan guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoona dagaalkani haatan uu u dhexeeyo jabhad beeleedka SSC iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona sidoo kale kumaandooska ciidamada Somaliland ay haatan la wareegeen fariisimayaal badan oo aad u waaweyn, islamar ahaantaana horey ay ugu sugnaayeen ciidamada jabhadbeeleedka SSC. Ciidamada argagixisada ah ee SSC Khaatumo ayaa waxaa laga sii baacsanayaa gudaha magaalada Laascaano, iyadoona sidoo kale daryanka rasaasta ugu xooggan ay ka dhacayso haatan suuqa magaalada Laascaano, walow cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan ka dhex dagaalamayaan, difaacyo waaweynna ay ka samaysteen gurigii uu degnaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Geesta kale, saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka Laascaano hogaaminaya ayaa waxa ay haatan la soo galeen xeelad ka oysiisay jabhadda SSC, isla mara'aantaana ah dagaalka caawa ka soconaya magaalada Laascaano. Dhaawacyada waa xaddhaaf oo tiro aad u badan oo dhaawacyo ah, islamar ahaantaana aan la qiyaasi karin oo ah jabhadda SSC ayaa waxaa lagu arkayaa dhufaysyadii waaweynaa oo ay kaga jireen magaalada Laascaano, halka dhimashaduna ay tahay mid aad u fara badan, islamar ahaantaana aan weli la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhimashada ee dagaalkan caawa soconaya ka dhashay. Xaaladda dagaalka hadda ka socda waxaa qayb ka ah duqaymo xooggan oo milatariga Somaliland ay ku ugaarsanayaan jabhadbeeleedka SSC, maadaama howlgalka ka soconaya Laascaano uu marayo mid gabagaba ah, islamar ahaantaana ku dhow in gebi ahaanba Laascaanood iyo qaybaha kale ee gobolka Sool ay la wareegto Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaal aad u xooggan islamar ahaantaana galay maalinkii sideedaad uu ka soconayaa magaalada Laascaano, iyadoona sidoo kale haatan dagaalkan ay ku xoog sareeyaan milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan sida aad ula socoto wararkeenna dambe ee ku aadan dagaalka Laascaano iyo sidoo kale xaaladda deegaanka Tukaraq oo iyana caawa laga maqlayo rasaas goosgoos ah, walow saacado ka hor halkaasi uu ka qarxay dagaal. Muuqaaladeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Muuqaalkan like garee oo saaxiibadaada u share garee. Ku mahadsani daawade, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.